Sababta sarkaal walba loo qabanayo ma isweydiisin. Batuuta la qabtay, Faysal Roor ayaa la qabtay, garhka yogalkaa la qabtay. War waxaad soconaysaa ummaddan laqa qabanaya maxay tahay? 400 oo nin baa la hayaa iminka. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Firdhiyow, waxaad ii saxeexdaa inaad sii daynayso maxaabiista. Ilaa waxaa meesha ku xidhan, meeshu way buuxdaa iminka. Dhulbahanta waxay yidhahdeenba, waxay taagan yihiin Dhulbahante, annaga maxaabiista ogaan baa lanagu keenaa bay yidhahdeen. Xataa iminka Dhulbahanta waxay yidhahdeen, annagu maxaabiist dambe cunto siin mayno. Iminka wixii maxaabiista dambe la qabto waa jeelashii baa buuxa, siduu Jabuuti uu sheegay. Iminka haddii maxbuus la qabto, adigaa lacagta usoo dirsanaya, biilka adaa usoo dirsanaya, dharka adigaa usoo iibinaya, jaadkiisa, sigaarkiisa, wixii adaa bixinaya, ya waxoo dhan idinkaa bixinaya soo mogi. Marka waxay yidhaahdeen maxbuus dambe oo raashin la siinaya ma jirto. Markaa qarashkii qarash halkaa qarash baa ka soo kordhaya, ma garata. Nin walba waxaan leeyahay, waryaan lagu qabanaya sida magarasa Moy Faarax oo kale u carar. Haddaad aragto in xaalad in hareeraha lagaa galay, orod. Ilaan dee reerkaaga eeg, waxay noqonaysaa askari walba in la diyaariyo qaadkiisii, sigaarkiisii, saddexdiisii waqti, dharkiisii. Marka waxaan leeyahay, war haddaa waxba fahmi weydaan, yaacaniyo hore u yaaca. Ma fahmi? War ma la maqlaya? Si wanaagsan ma la maqlaya? Way. Marka waxaan horta idiin sheegayaa, niyow, markaa heshiiskaas Firdhiyow soo galay dhowr iyo toban qodob buu ahaa. Qodobkaa koowaad wuxuu ahaa in maxaabiista lasii daayo oo ma garanaysaa nimankan SSC na dee kubadda lagu daro. Marka SSC waxay tiri, war adeer, anagu niyow kubaddii waxaas ma rabno, nimanka maxaabiista ah ilaa heshiis dee ma garanaysaa labada dee maamula la samaynayo maahaane, anagu nimanna sii dayn mayno, tallaabana qaadi mayno bay dhaheen. Ma garat? Marka waxa weeye horta arrintaasaa ma garanaysaa ay uga hadheen. Dee nimankana waxa weeye inay dhulkooda dee difaacdaan oo dhulkooda dee ay ma garanaysaa haystaan ayaa da u dhaantay inay ma garanaysaa maamul goboleed kubaddii waxaas wax weyn maaha. Inay maamul goboleedka tartanka kubadda ka qayb galaan wax weyn maaha, laakiin waxay doorbideen masiirkooda. Waxay yidhaahdeen heshiis saxa waa in lala galaa oo dee caalamkao dhanna joogaan oo bilateral agreement waxa loo yaqaano waa in la galaa baa layidhi. Ma garateen? Marka qodobkaasi ba horta dadkan aan soo qabto, qodobo badan baan ka hadlaya, qodobkaana waan sii adkayn doonaa. Dadkan soo qabtay. Marka qodobkaasi waa ku jira qodobada bilateral agreement la sameeyo, oo waxay yidhaahdeen shuruudo badan bay ku xidheen iyagu, shuruudo badan bay ku xidheen in ma garanaysaa dowladdaas Khaatumo lasoo dhiso, ay dee ma garanaysaa ay maxaabiista lasii daayo. Maxaabiistana ma qodobkaana ma garanaysaa, qodobada kalena waan ku dari doonaa insha Allah wixii barnaamijka ka harsan. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta, si ay bal noogala qayb qaataan iyaga laftoodu. War ma la maqlayaa? Waayahay, dadkan soo qabanaya. Marka niyow sababta dee ma garanaysaa markaa loo leeyahay, ma maqlaysaan?
Inaad waan ku maqalaa, waan ku maqalaa si fiican, si fiican.
Waayahay, kolley barnaamijka waa la socota waan filaya qodobadan Waayahay.
Waan ku maqalaa.
Aarka soo baxay. Muudgala intiina kale, muudgala. Qof walba muudgal, qof walba soo qabto muudgal, please, please. Yarkaas qof walba soo qabto muudgal. Ni muud ma gashan haay, waxay dadkan soo qabanay ni maxaa muud naga gala, haddii kala wada daadinaya muud hala galo. Waayahay, geeltoosii soo dhow. Shaashada hala garaaco. War may maqlaysaan? Halow, geeltoosiyo, ma maqlaysaa?
Suldaan, waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Adigana waa ku salaamay, adiga akhyaarta kale oo meesha saaran.
Aad iyo aad soo dhow.
Nin waa dhegeysanayo dooda arrinta Khaatumo, maxaabiista iyo arrinta mataqaanaa maqalkii horta mi soo gaaraya?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ha.
Haa, sida waa lagu maqlay sida.
Warin horta arrinta maxaabiista haddaan ka hadlaniyo, horta arrinta maxaabiista horta niyahow arrin sahlan ma ahan. Maxaabiistan la haya maxaabiis aad u culus weeye, waa nambar badan. Iyadoo mataqaanaa haddeertaan heshiis la gaarin, iyadoo mataqaanaa nabaddu aysan caga fiican aysan ku taageen oo weli ay gobolladii mataqaanaa Sool iyo mataqaanaa iyo xaggaas iyo mataqaanaa Togdheer weli dagaal ka socdo, iyadoo aan mataqa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo in lagu sii daayo muxuu ahaa maxaabiistan muxuu ahaa heshiis mugdiya oo aan caddayn oo aan mataqaanaa beesha caalamka iyo UN iyo dhammaan waxa Soomaaliya arrimaheeda daneeya amnigeeda aysan kasoo qayb gelin, horta lama sii deynayo as long as inta arrinta mataqaanaa colaadda u dhaxaysa Somaliland iyo Khaatumana ay taagan tahay. Ilaahu may qaadato 2 sano dambe, nimankaa lama sii deynayo, waayo nimankan waa niman badan, waa niman hadda colaadda taagan ka qayb qaadan kara, waa niman mataqaanaa loo isticmaali kara muxuu ahaa ii sheeg mataqaanaa inay weli ka qayb qaataan dagaalada mataqaanaa taagan. Marka niyow Khaatuma nimankaa ciyaar ciyaar kuma sii deynayso markaani mar dhow, ma garatay?
Aad iyo aad waa gartay, sax, lama sii dayna maxaabiista, waan gartay.
De garaadkiina xale waa maqlaysay, garaadkiina xale waa maqlaysay. Wuxuu yidhi haddeertaan baan isla jaan qaadi karnaa mar haddii reer Sheekh Isaaq oo dowlad baan nahay iyo 30 sanaan muxuu ahaa inaan ictiraaf haysanay. Mar haddii aad qabiil kusoo laabateen oo hadda qabiil aad dagaal kusoo galaysaan, dee annaguna qabiil baan nahay, haddeertaan aanu mataqaanaa isku level nahay oo aan isla mataqaanaa wax isla fahmi karnaa. Idinkuna mataqaanaa salaankii sare aa saarnaydeen iyo meeshii waalid ahayd, dee mataqaanaa qaran baan nahay, 33 sana aan jirnay, adduunkaana ictiraafsan. Haddii maanta aad taa kasoo degteen, dee haddeertaana mataqaanaa isla jaan qaadi karnaa. Idinkuna wiilashiina ceshada, annaguna wiilashiina ceshana. Haddaydan wiilashiina aydan ceshana, hadda raggii ka geystay gobolka Sool ee dhibka ka geystay meelahay joogeen baan naqaanaa, nin kasta barti uu joogaan ugu tegaynaa. Nimankaasi ay mataqaanaa annaka muxuu naga dhex baxayo reer Sheekh Isaaq annaka raadsanayna. Inaad hadalka xalay maqashay ma garaadkuna xalay hadal aad u adag buu jiidiyay runtii oo uu jawaabay muxuu suldaanka Habar Jeclo. Dee xaalku halkaasuu maraya xaggayaga.
Waayo, maxaabiistaasu markaa suurtagal ma habad leedahay in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 ee xiran oo arrintaas marna ku bedeli maysaan?
Faysal Cabdi Bootaan waa Maya, Faysal Cabdi Bootaaniyo waa sargaal loo haysta mataqaana inuu dambiya dagaal geystay, isagoo kiiskiisu waa kiis gaara. War xataa laba askari oo dabala xataa lama sii deynayo, waayo ciidankan waa ciidan badan, waa ciidan hadda loo isticmaali kara muxuu ah in mataqaana dagaal lagu soo qaado Somaliland. Sida hadda loo ognahay ciidan la'aan baa haysa, waayo hadda mataqaanaa nimankii maleeshiya beeleedka iyo meeshii mataqaanaa lagu Ceel Afweyn lagu heshiin lahaa ciidamadana sii hadda qabaa'ilka baa ciidan laga barya. Marka 500 oo wiil haddaan sii deyno, dee marka maanakaa dib iskuu soo celina micna ciidankii aan sii deyna maanakaa dibna loo isticmaalaya. Niyow ciidankan 2 sano iyo 3 sano dambe way meeshaasi ku jirayaan. Shakhsiyaadka loo haysta dagaalka loo haysta in dhib geystaana kuwaas maxkamad baa la saarayaa, maxkamatu jaraa'im baa la jariima la saaraya kuwaas oo dambiyada mataqaana dagaalka la saaraya maxkamadahooda. Nimankan sare ee muxuu dabalayaasha faraha badanna niyo waxaa lagu sii deynayaa niyo nabad loo dhan yahay oo xataa Xamar ka baxsan oo Addis Ababa ama Jabuuti ama Nairobi ama meeshii markaa UN ay u qorsheyso, xataa ilaa may wadan Yuruba lagu qabto, xataa America, adigu meelaan xataa Xamar ahayn, waayo Xamar sida hadda xataa ay u socoto annaka shaki weyn baa naga soo gaaray. Marka haddii lagu qabanayo Jabuuti waa aadanaa, haddii lagu qabanayo Addis Ababa waa aadanaa, haddii lagu qabanayo muxuu ahaa ii sheeg lagu qabanayo Nairobi waa aadanaa, haddii lagu qabanayo muxuu ahaa meel kastoo adduun ka tirsan waa aadanaa. Meeshaas kastana waa inay kasoo qayb galaan dhammaan dadka Soomaaliya daneeya, beesha caalamka, waa inay Security Councilku ay yimaadaan, waa inay yimaadaan Jaamacadda Carabta, waa inay IGAD yimaadaan, waa inay African Union yimaadaan. Dhammaan dadka Soomaaliya siyaasaddeeda daneeya waa inay yimaadaan. Waa in maxaabiistaas annaguna aan ku wareejinaa meel madala, waa in mataqaanaa agreement cad oo mataqaanaa leh terms and condition leh, waxa annakana laga rabo, waxa laga rabo Somaliland, cidda ka baxda mataqaanaa xabadda ama ceasefire-ka waxa ay la kulmi doonto dhammaan. Marka arrimahaas oo dhan iyo la qotomiyo agreement dheer oo aan waraaq ahayn oo laba waraaq ahayn oo ilaa 30 waraaqood oo dhinac kasta oo cid allaale cidda kasoo qayb gashan ayaguna ay saxiix ku leedahay. Marka niyow cidda ka baxda maxaa ku dhici doona, see loola dhammaan waxaas markii la caddeeyo niyow baa maxaabiistaas ay caddaanaysaa. Laakiin maxaabiist maanta go'aan laga gaari karo iyo maalin ku dhow maahan, ilaa colaadaana ay istaagto, ilaa mataqaanaa Somaliland dareenkan hadda ku jira uu ka baxo, waayo Somaliland dagaalkii way bedeshay, dagaal qabiil bay ka dhigtay. Garaadkuna xalay wuxuu yidhi niyow haddeertaana reer Sheekh Isaaq oo isla jaan qaadi karnaa mar haddii dowladnimadii iyo wixii aad ka soo degteen.
Oo aad qabiil kusoo degteen oo 30 sano wixii aad meesha ka wadeen haddeertana hoos, waayo dee hadda fiiri Somaliland sida ay ku socoto. Somaliland from scratch baa laga bilaabaya. Marba haddii qabiil maanta ay cuskanayaan oo ay leeyihiin maanta reer Sheekh baana, that means maanta dowladda ma jirto. Marka garaadku arrintaas xalay uu ka hadlay.
Waay.
Niyo marka maxaabiistaas in la sii daayo waqtigan iyo waqti u dhow, niyo macal ma garatay?
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay, waan googosanaynaa, bal waxaan siin doonaa qof Somaliland oo hadlaya. May maqlaysaa ninka Cabdi Guraay ugu qorantay?
Aad baan ku maqlayaa weriye dhexdhexaad.
Waay, topiga waad la socotaa waan filayaa. Waxaan ka hadlaynaa reer Soolna, waxaan weydiin doonaa ama reer Laascaanood. Habeen dhowto waxaa la sheegaya in ay ciidamada isku dhac u yimid oo maxaabiista qayb la rabay in la sii daayo, qaybna ay diidanayd. Marka arrintan waan ka hadli doonaa, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, wadooda waad maqlaysaa, maxaabiista lama sii daynaya baa la yidhi ilaa Somaliland ay qirato in wixii Laascaanood ka dhacay ee mas-uul ka ahayd, isla markaa beesha caalamka iyo IGAD iyo dhammaan magaranaysa African Union iyo waxaasoo dhan waa inay kasoo qayb galaan. Maxaad adigu ku daraysaa marka adigu haddaad Somaliland?
Waar horta aad baan kuu soo dhaweynayaa in adeer niyow. Horta waxaan anigu caddaynayaa ama aan sheegayaa niyow in markii hore in arrimo siyaasadaa taagnaa oo dhinaca Puntland iyo in haddii ay tahay Laascaanood, markaa Somaliland iyo Puntland iyo siyaasad iyo Laascaanood bay taagnayd. Baashii waxaad moodaa in xagga Laascaanood markaan eegay ay ka dhigaan reer reer ay ka dhigeen nimankaasi Harti oo ay qabiila ka dhigeen, Isaaqana ay nacayb gashadeen, Isaaq badan oo xagga Laascaanood u doodi jirayna nacayb badan ay gashadeen. Arrintu siyaasad bay markii hore taagnayd.
Muudgal qofkaasoo muudgal.
Dagaalamayey.
Haye.
Maamulkaas Somaliland iyo waxa dagaalamayey Harti. Hartina Puntland baa dabada ka riixaysay oo waa la ogaa taasi. Siday doontaba ha ahaatee, arrinku markii hore sidaasuu ahaa, laakiin nimankaas ay Harti ayaa bahashii beel ka dhigay. Taasi waxay keentay inay Isaaq israacaan oo ay midoobaan oo ay u arkaan in iyaga la beegsanayo. Markaa qoladaas waxaan odhan lahaa, war bahasha ka daaya, reer ha ka dhigina, nidaam bay taagnayd. Annaga haddaanu reer Somaliland nahay, dee Dhulbahanta waa niman reer Somaliland. Hadday Somaliland la dagaalamayaan, dee Somaliland ha qabtaan, laakiin Isaaq baanu beegsanaynaa oo Habar Jeclaan beegsanaynaa, dee taasi ma ogolaan doono. Tan kale.
Waaye, arrinta qodobka maxaabiista ka hadla, arrinta qodobka maxaabiista maxaad ku daraysaa?
Haddii aan ku noqdo qodobka maxaabiista, haddaan ku noqdo, maxaabiista ciidamo Somaliland bay ahaayeen, waa ciidamo ka soo baxayay Laascaanood bay ahaayeen, siiskooda uga soo baxayay. Harti iyo beel ahaan baa dhexda loogu galay, ciidan qaranna way ahaayeen, dad baa dhexda u galay iyagoo ka soo baxaya
Halkay ka soo baxay? Ma ciidanka la qabtay baa soo baxay baa tiri? Xagee ka soo baxay markaa ciidanka?
Iyagoo deegaan, iyadoo amar madaxweynuhu siiyey oo nidaamka Somaliland uu amar siiyey oo la yidhi ka soo baxa Laascaanood ayay dhexda u galeen. Taasi waxay keentay inay ciidamadu jabaan. Siday doontaba ha noqotee, Somaliland iyo Dhulbahante ayaa ishayey. Baashay beela hadday noqoto, nin waliba beeshiisuu qabanayaa, cidina isbari mayso. Hadday hadda yidhaahdeen Isaaqa baanu beegsanaynaa, meesheeday noqonaysa. Taas ayaan anugu ka hadlayaa. Muhiimaddana waxaan sheegayaa, war baasha beel baa geyseen, idinkaana geeyey. Iminkana
Su-aal baa qabaa.
Wax u wadaysaan baan idin leeyahay.
Way, Ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug. Haye, dhamee bal.
Marka anaga Somaliland eeg, anigu Somaliland eeg, Somaliland waa dowlad. Haddii maamulkeedii ay isku dhaceen oo ay dad reer Somaliland isku dhacaan, tusaale ahaan haddii Habar Jecliyo Somaliland bay isku dhacdo, dee lama oran karo beel ahaan ama Garxajkii Somaliland baa isku dhici kara, beel ahaan laiskuma tegi karo. Taas waa nidaam. Laakiin imanka ayagaa bahashii beel ka dhigay oo Isaaq oo dhan bay beegsadeen, Isaaqi bay nacayb ku beereen. Taasina waxay keenaysaa in systemku saa u dhaco.
Waaye, Somaliland markaad leedahay Dhulbahante xagee ka tirsan adigu? Sida maxaad aaminsantay? Dhulbahante miyaanay maamul lahayn oo Khaatumo aanay lahayn? Muus ka soo bax, ma maqlaysaa? Ah.
Su-aasha igu celi.
Maamulka Khaatumo miyaanu maamul Dhulbahanta ahayn oo nimankaad leedahay Dhulbahanta waa Somaliland, maxaad uga jeedaa? Balka fasir, maxaad uga ka wadaa arrinta?
Waxaan uga jeedaa Somaliland dadka laguma khasbo. Ayagaa Somaliland yimi iyagoo Puntland bay Puntland ka yimaadeen, Somaliland bay yimaadeen, sidaasaanay ku noqdeen dad reer Somaliland ah. Iminkana hadday ka baxayaan, dee ayagii Somaliland say u kala baxayaan ayagay jirtaa. Eeg, nidaamku waa sidaa. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, waryaan bahasha beela laga dhigin oo dhinaca beelaha bahasha loo rogin.
Muusena waa siduu rabo inay baashu beele noqotuu rabaa, sheekadana uu ka fadhiisto, baashuna ay saaq iyo harti tagto. Halkaasna de waxay la tahay nin waliba dee reerkiisii buu raacaya.
Marka adigu ma waxaad aaminsantay weli inaanay Somaliland ka bixin baad adigu aaminsantay miya?